Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisad ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wararka laga helayo caasimadda Hirshabelle ayaa ku waramaya in weli magaalada ay ka jirto xaalad kacsanaan ah kadib dagaalkii dhex maray ciidanka Danab iyo ciidanka Hirshabelle. Mas'uuliyiinta Hirshabelle waxay sheegeen in la weeraray mas'uuliyiin sare oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Luqmaan. Dagaalkii dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale jiray xildhibaano ku dhaawacmay dagaalka. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay dhacdadii galabta ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wasaaraddu waxay xanuunka la qaybsanaysaa mas'uuliyiinta iyo ciidamada ee halkaasi waxyeeladu ku soo gaartay. Taliska Ciidanka Xoogga iyo Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxay bilaabeen baaritaan falkaas, waxaana si degdeg ah cadaaladda loo horgeyn doonaa ciddii ku lug yeelata dhacdadaas. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin una hurayaan naftooda difaaca dadka, dalka iyo diinta. Fal kastoo intaasi liddi ku ah ma ahan mid matala hab-dhaqanka iyo anshaxa ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.